Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, Muqdishoa la yidhaahdaa. Muqdishona inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay, oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra wasaaruhu uu ka hadlay, oo laga wada hadlay. Haddaan canshuur la bixinin, dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay, ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ay la garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa, ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato, sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalinood laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalkii hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno in sha Allahu. Waana la guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.